السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud wey. Mawduucu waa kaa korka ku qoran. Dabcan ayaamahan waxaynu ku jirnaa xiisad aada u weyn, xiisadaasoo ka dhalatay arrimaha maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Iyadoo hore dowladda dhexe mashaakil badan u jiray ayaa tanuna soo korodhay. Marka bal arrimahaasaan isku dayayaa de wixii Ilaahay iiga qadaro, aniga say ila tahay taa caqli ahaan, ma ogtahay, taa say iila muuqato inaan wax ka taataabto. Taa waxaan odhan lahaa arrintan waa inay u kacaan odayaal Soomaaliyeed oo isxilqaamay, ha ahaa oo ay ka mid yihiin odayadii dhaqanka qaarkood, dadkii hore u soo shaqeeyey sida ra'iisul wasaareyaashii hore oo kale, madaxweyneyaashii wixii nool, dad aqoon-yahana ah oo siyaasadda ku xeel dheer. Dadka caynkaasi inay isxilqaamaan oo is urursadaan oo ay bal labada qolo dhex galaan, waxna u kala jideeyaan ayaa loo baahan yahay. Sababtu maxay tahay? Arrintanu siday u socoto waxay tegaysaa shisheeyay gacanta u gelaysaa. Marka inta dad shisheeyey ay dhammayn lahaayeen arrintan, waxaa ku fiican in dee dad Soomaaliyeed u kacaan. Waddanka waynu wada leenahay, xilku wayna wada saaran yahay. Marka waxa weeyaan dadka caynkaasa ee wax isku tuhmaayeen ee maanta inay u kacaan arrintan oo ay dhexdhexaadiyaan labada qolo, labada qolona inay maqlaan baa dee looga baahan yahay, inay maqlaan oo ogolaadaan dhexdhexaadinta dadaan dowladda shaqo ku lahayn iyo maamul goboleedada toonna aan shaqo ku lahayn, oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isku jira. Taas ayaa loo baahan yahay. Aniga waxay la tahay taas ayaa maanta sharaftideena ku jirtaa. Waxna in la isku garto, bal wax loo kala carifo dadka kan isku dee waxay wax waliba iskaga khaldameen, in wuxuun maaragtay dee loo kala dhigo oo markaa maaragtay wax aynu ku heshiin, bal waxyaabaha qaarkood heshiis laga gaadho. Arrimaha aan u arko anigu ugu horreyn in heshiis laga gaadho oo ah meesha ay wax waliba ka xumaadeen waxa weeyaan waa baarlamaanka. Baarlamaanku shaqadiisii waa galay. Sababta ugu waxanina waxa weeyaan baarlamaankii iyo labada aqalba, baarlamaankii iyo waxaa isku milmay iyo xukuumaddii. Marka waxa weeyaan baarlamaankii waa hawl galay. Mar hadduu xukuumaddii ku milmay, baarlamaanku shaqadiisii qaban maayo. Sababta maxay tahay? Waxa weeyaan ninkii baarlamaanka ahaa waxa laga dhigay wasiir baa laga dhigay. Ilaa 40 wasiir baa ku jira dowladda tan oo maaragtay xildhibaan ah. Intaa in la egi waa sugayaalo, waa dad loo ballan qaaday. Intaa in la egi waxa weeyaan dowladda iska dhisayaanoo waa dad xil doonaya oo dowladday ku agwareegayaan. Tiro la eg oo kale waxay u qoondaysan inay madaxda qaranka markay dibadaha iyo u baxayaan iyo wasiirada iyo waxaas inay raacaan oo meelahooda iska soo tabashleeyaan oo iyagana intaasaa lagu naasnuujiyaa. Marka baarlamaankii hore waa lala wareegay, xukuumaddii baa la wareegtay. Arrimahan haddaan xad loo samayn oo baarlamaanka iyo xukuumadda la kala saarin, waddanka waxba ka hagaagi maayaan. Arrintan maanta maamul goboleedada iyo isku hayaan ma timaadeen hadduu baarlamaanku shaqaynayo. Baarlamaankii xukuumaddii waad arkayseen arrintii matalan ninkii muwaadinka ahaa ee la dhiibay markay dhacday, xukuumadda hanjabaadii ay baarlamaanka ku haysay inta yar ee doonaysa inay xal gaadho, hanjabaadii loo geystay iyo wixii lagu samaynayay waynu arkayna, caga juglaynta ahayd. Xagee awooddaa ka keeneen? Sababta waxay tahay waxa weeye baarlamaankii ayaa xukuumaddii u gacan galay. Arrintanuna maaha mid cusub maaha, waa mid dowladihii hore oo dhan soo socotay. Dadka qofka muminka maaragtay laba goorgood laguma wada qaniino. Arrintan in mar hore laga hor yimaado bal xal loo sameeyo, haddaanay dastuurka iyo waxaas wax carifayaa ku jirin oo arrintaa maaragtay heshiis baa laga gaari karaa cusub hadda ah. Waxa weeyaan dowladdii iyo baarlamaanka inta ay wada socdaan ha eegin wax xali inuu yimaado. Dowladduna say doontay u amarku taagnaynaysa. Anigu hadda arrimaha kan maaragtay maamul goboleedada iyo xukuumadda, anigu waxaan u arkaa xukuumaddu inay khaldan tahay wax badan. Iyagu laftigooda qalad kama badhna, laakiin waxa qaladaadka badan waxaa leh xukuumadda. Dhibaatadayna haystaa waxa weeyaan nin waliba marka uu yimaado meesha uu hantiyo, Ayuu wuxuu u dhaqmayaa sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Meeshiina dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma jirto maanta. Wax laysku kabkabay oo laysu keenay oo la doonayo in la dhowro oo la sidii ilmo yaroo carruura la koriyo baa meeshii jira. Haddaan laysu dulqaadan oo laysqadarin oo la wada tashan, dee waxaas uma soconaya. Maamul goboleedadu wax badan bay leeyihiin dowladdu inay kala tashato, xataa markay wasiirada ay magacaabayaan inay dowladdii ay la tashato, wasiirada ka imanaya maamul goboleedka inay kala tashato maamul goboleedka. Waayo waxay tahay, hadda waxaa jira rag badan oo maamul goboleedadaas ay col yihiin oo iyaga ka soo jeeda oo ku kacsan in dowladdu ay ka dhigatay wasiiro. Taas waxay keenaysaa, magacaabi maayo anigu hadda, laakiin wax badan baa jira. Taas maxay keenaysaa? Maamul goboleedkii iyo dowladdii inaanay marnaba heshiin Soomaaliga. Waayo markay ninkan magacowday oo wasiirka u magacowday ama nimanka ay wasiirada u magacowday ayay dagaal iclaamisay dowladdii. Sidaa awgeed waxyaaba badan baa jira oo dowladdu ay ku hadlan tahay. Dowladda tan weliba yani waxyaaba dheeraada waxa weeyaan dowladdaa garbaxay. Waynu aragnaa waxyaaba badan oo dhacay ilaa maantadaa waa iska aamusan yihiin. Maalmaha kale qaraxii yaraa ee dhacay halkaa maaragtay meeshii dhacay ee dadka ku leeday, taasaa xoogaa u yara noqotay faraj u noqotayo. Waxaa jira gabay carabiga oo beyt ka mid uu idhaahdo: "Ina almasaa'ib alqowmi cinda qowmi fawaa'idu." Qoom yani musiibo ku dhacday qoom ayaa qoom kale faa'iido u ah. Arrintan ugama jeedo anigu dowladdu iyadaa ka dambeysay qaraxii, laakiin waxa weeyaan wixii dhacay faa'iiday u noqdeenoo dee waad aragtaa igu sawirta iyo maaragtay banaanbaxyada iyo wax la dhex yaacayo iyo halkaa waa dhafiseen iyagoo aan muddo hadlin. Marka dowladda loogama baahna inay sidaa u aamusto. Waxa weeye waa dhaqan xun runtii oo aan anigu hadda maaragta doonaya inaan maaragtay sifeeyo, laakiin dhaqan fiican maaha. Dowladdu inay ka maaragtay waxaa ka waantoodo ayaa wanaagsan. Madaxweynuhu inuu ummadda la hadlo oo weliba raaligelin bixiyo sanadadii uu dadka yani dhagax ka furaystay, inuu raaligelin bixiyo ayaa habboon. Ummaddana la hadlo, waxyaabihii soo dhacay oo dhanna uu ka warbixiyo waxay ku dhacday ilaa arrintii qaraxa bilowday ee ninkii muwaadinka ee Qalbi Dhagax. Waxyaaba badan baa ka horreeyey, soomaad garan, tagriirafallo badan baa ka horreeyey, laakiin taas ay dhibaatadu ka bilaabantay. Ilaa maantadaa dadkii lagama qancin, waa u dhegooleynayaan ummaddii. Cid nala hadli, cid la soo qaadqaadi kartaa ma jirto. Marka waxyaabaha caynkaasi inta ay soconayaan anigu u malayn maayo in maaragtay la heshiinayo. Baarlamaankanuna waxa weeye waa meeshay sartu ka qorantay. Bal hadda kiliibkan yar daawad.
Sidaas daraaddeed waxaa muhiima inaanan qofna laga oggolaan dhaliil dalka wax lagu duminayo, inaanan oggolaan dhaliil ujeeddo gaar ah leh oo lagu fushanayo dana khaas ah, inaanan oggolaan dhaliil la doonayo in lagu dumiyo iftiinka nolosha ee hadda inoo soo ifbaxay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Soomaaliya hore ayay u socotaa, gadaalna u noqon mayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii aad hore u arki jirteen in la niyad jabo, way dhammaatay wakhtigii la niyad jabi jiray. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwaas. Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaa la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono.
Waad aragtaan, waxa weeye waa qoftan dumar ee dhinac taagan waa Khadiijo Maxamuud Diiriye, waa wasiirad waana xildhibaanad. Khadiijo Maxamuud Diiriye waa xildhibaan rog cadaaya, ilaa intii ilaa Carta way ku jirtay xildhibaan bay ahayd. Dowlad walbana wasiir bay ka noqotaa, iyada iyo odaygeedu weliba odaygeeduna waa xildhibaan sidoo kale, ilaa waqtigaan isna xildhibaan buu ahaa. Labadooduba dowlad walba waxay ka noqdaan wasiiro. Haddii aanay dowladdaa wasiiro ka noqon, dowladdaas waa soconaysa oo fadhihi mayso. Marka waxa weeyaan Waxyaabaha aan leenahay xal ha looga gaadho maaragtay baarlamaanka iyo hala kala soco xukuumadda taa weeye. Waad aragtaa si ay u booteynayso hadeer uu ninka ra'iisul wasaarahayna de waxa weeyaan qaladaadkiisu halkaas idinka muuqda inay dowladdu inay qaldan tahay, wax badan ku qaldan tahay. Hanjabaadda intaa la eg uu samaynayo yaa siiyey? Xaguu ka keenay awoodda intaa la waan ogahay shirkii hadda ka dhacay Jowhar hadalka wuu bedelay. Maanta wuxuu ka hadlayay shirkii Jowhar federaaleyntuu ka hadlayay, aanu weligiiba ka hadal. Wuxuu ka hadlayay in wax isu soo dhowaansho iyo wax kale oo hadalkiisan ka hor imanaya soomaadka. Taana waxaan de waxa haddii uu ku baraarugay Cali isha ka laalaada hadduu ku baraarugay, laakiin markii hore waa kaa ninka cirka. Hadda hadalkiisa waxaa ka horreeyey ka madaxweynuhu hadal fiican buu yidhi markii warmurtiyeedka ay soo saareen Kismaayo ka soo saareen madaxdaasu, hadal fiican buu yidhi, laakiin hadalkii ninkaa ka dambeeyo arrintiisii qasan soomaad garan. Ra'iisul wasaaruhu ma ahayn madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaarahan keeno, dadku markiiba waa la booday, laakiin maadaama uu isagu keenay baa lagu aamusay. Ha keenay ninkii waddankii wax badan oo dhibaataa buu ka sameeyey, waa xaqiiq. Ra'iisul wasaarahan wax badan oo dhibaataa buu ka sameeyey. Wuxuu ka maaragtay awood qaybsigii buu ku xadgudbay. Isaga laftigiisa ayaa madaxweynuhu markuu doortay awood qaybsigii buu ku xadgudbay madaxweynuhu. Okay, isagiina awood qaybsigii dalka buu ku sii xadgudbay, qabyaalad buu bilaabay. Waxay gaadhay hadda ninka kan muwaadinka ee loo geliyey, loo gacan geliyey Itoobiya, waxaa xoguhu sheegayaan in dadkii maxaabiista ahaa ee laga soo daayay la dhaafsaday qaab qabiilaysan soo maad garan. Marka waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha hadda lagu wada hadlayo, anigu waxaan jecelahay ra'iisul wasaaruhu inuu noqdo marka ugu horeysa isbeddel in lagu sameeyo ra'iisul wasaare, madaxweynuhuna dowlad cusub oo ra'iisul wasaare maaragtay aan qoyskiisa ahayn. Waa maxay laba ninoo isku qoysa say u wada noqon karaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne? Waa laba ninoo isku qoys oo aada isu xiga soo maad garan, qaraabo aada isugu dhow weeye, ma noqon karaan kuwaasoo kale, ma noqon karaan. Maaha hore waxaynu dhibtiina haysatay waxay ahayd madaxweyne sallida oo wax walba doonaya inuu gacanta ku qabsado, aan dadkii tala oo ogolayn bay ahayd. Maanta waxaynu haynaa madaxweyne halkaa iska fadhiistay yidhi wax walba ra'iisul wasaaraha ku shaqale dalkiiba anigu yaa wadanka adiga kii sharciga ilaalinaya adiga wey. Waxaas lagu xadgudbaya oo ra'iisul wasaaruhu ku xadgudbay oo wasiiradiisii ku xadgudbeen waxa weeyaan sharcigii dalka soo maad garan. Sharciga ninkii ilaalinaya adiga wey waa madaxweynaha. Hadday isaga faraha ka qaado seebayda markaa xaalka noqonaya wax socon kara dabcan maaha. Marka waxa weeyaan wada maamuladana waxay ku khaldan yihiin waa jirtaa, dhul xaq uma laha inay dekedihii dalka ay iibiyaan. Arrintan Khaliijka way ka jawaabeen, sababtuna waxay may diidana iyagu dhexdhexaadnimada may diidana, laakiin waxay leeyihiin dowladdaanu ognahay inaanay dhexdhexaad ahayn. Taana dee waa wax golaha la isula imanayo, miiska wada hadalka la isula imanayo soo maadka. Laakiin arrimaha dekedaha iyo taa way ku khaldan yihiin, laakiin in lala tashado oo wax walba arrimo badan lagala tashado oo waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhigay dad buu internetka ku daadiyey oo baraha bulshada iyo meel walba oo maamul goboleedyada caayaya. Waxaas ma khayr ma wanaag bay keenaysaa? Dadka kan ra'iisul wasaaruhu qaladaad badan buu samaynayaa. Ra'iisul wasaaruhu in meesha isaga la soo afjaro baa wanaagsan xaqiiqa. Soomaaliya haddii la doonayo wax inay hagaagaan waqtiga kale, ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro. Ra'iisul wasaaruhu horena dembiyu u lahaa, lagama xisaabtayn shirkadda Soma Oil iyo wuxuu ka ahaa iyo shirqoolkii dhacay wuxuu ku lahaa soo maad garan, lagama wada hadal. Tanna waa kusii darsan. Marka ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro. Waxyaabaha kale waa in wada tashi la yeeshaa. Maamuladu waxa weeyaan waa rukumadii ay dowladda federaalka ku taagneed. Haddii iyagii la collaysto oo iyagii dagaal lagu qaado oo iyagii lala dagaalamo, see bay dowladda u dhisnaanaysaa? Waa isla dumaysaa. Ta soconaysaana waa dowladda, waa xaqiiqa marka la eego. Ta soconaysaa waa dowladda ee maaha maamul goboleedada. Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal warkayga anigu waxaan kusoo koobayaa ha la helo dad nabadoonna ah oo Soomaaliyeed, dad khiyaara oo u kaca waddankooda. Kuwanuna iyaguna labada dhinacba waa inay maqlaan, waa in loo kacaa intaan shisheeye soo faragelin, waa in loo kacaa waxyaabo cusub oo heshiis cusub la bilaabaa, oo sidaa arrinta baarlamaanka oo kale maaragtay laga heshiiya iyo arrimo badan oo kale oo jira.
In laga.